Ka hor inta aanan bilaabin fadhiga su'aalaha iyo jawaabaha, waxa aan doonayaa hadalkayga inaan ku bilaabo oo aan gaarsiiyo walaalaheena Muslimiinta ee Faransa, qaas ahaan Faransa. Waxaan u sheegayaa walaalaheena inaanu anagu la jirkiina nahay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu idinku xoojiyo oo idin siiyo adinka sabar, midaas oo aad ugu sabartaan dhibaatada idin haysato iyo waxa idinku dhacayo. Annaguna waan kasoo horjeednaa waxa dhacaya maanta. Faransa si dhammaystiran bishii ugu dambeysay waxaa ka dhacday. Waxaanan ognahay inay ahayd 2dii Oktoobar ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu yidhi Islaamku inuu dhibaato yahay, welibana uu dhibaato ku yahay caalamka oo dhan. Haddaan dib u laabanno maalmo yar, waxaa jiray filim gaaban, filimkaas oo lagu soo bandhigay dilkii weynaa ee dhacay 2015-kii. Waana dilkii loo geystay shaqaalayaashii majalada Hebdo, kuwaas oo la dilay, waxaana dileen qaar argagixisaa. Kadib markii lasoo bandhigay filimkaas lagu muujinayo bishii Sebtembar, isla Hebdo majaladaas waxay samaysay mar kale inay samaysay sawir ay ku xumeynayso ayna ku liideyso rasuulkeena karaamada badan sala Allahu calayhi wasalam.
Arrinkaasina waa dembi laga galay anaga shareecadeena iyo muqadasaadkeena. Sidaas darteedna waxaa jira wiil muslima midkaas oo adeegsaday midi si uu u weeraro mid ka mid a shaqaalayaashii majalada Hebdo. Intaas kadibna isbuucii labaad ee isla bishii Oktoobar, madaxweynaha France Emmanuel Macron waxa uu bixiyey oo uu jeediyey khudbad, isagoo ka hadlayay qaabka loo xakameyni karo duruufaha maanta caalamka ka jiro. Markaas ayuu si sareex ah oo uusan daahsaarneyn waxa uu yidhi Islaamku wuxuu dhibaato ku yahay caalamka oo dhan. Hadalkiisiina wuxuu ku dhammaystiray: waa qalad inaad bannaanka la timaado suuradaha iyo dareenkaaga diimeed oo aad la soo shaac baxdo. Faranse waxay aaminsan tahay xorriyadda, Faranse waxay aaminsan tahay xuquuqul insaanka, Faransa waa waddan horumarsan. Wuxuuna yidhi qof diintiisa anaga ma haysanno, laakiin inaad dadka isku muujiso inaad wanaagsan tahay, laakiin gadaalna aad ka samaynayso waxyaabo aysan caamadu aqbali karaynin, arrinkaas arrin la aqbali kara ma ahan Faransa. Hadalkiisii uu kaga hadlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna, midkaas oo dhibaateeyey dhammaan muslimiinta. Wax la aqbali kara ma ahan arrinkaas inuu sameeyo madaxweyne dowladeed. Haddii ay mushkilad jirto inuu xaliyay ahayd, laakiin isagu dabkii uunbuu sii huriyey. Haddii uu qof ku raaxaysanayo inuu la soo shaac baxo uuna ka hadlo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama isagoo ku xumeynaya uu ku foolxumeynaya kartoomo uu samaystay, meeshii uu ka dhihi lahaa arrinkan lama sameyni karo, waxaaba uu yidhi waa xorriyatul qowl. Muqadasaadka diimeed in lagu ciyaaro waa arrin bannaan. Waxayna sii wadeen inay naarta kusii huriyaan arrinta markaas dhacaysay, ilaa uu heerku gaaray mid ka mid a macallimiinta, midkaas oo ardadiisa xiisad ku lahaa, waxa uu soo bandhigay kartoon midkaas oo ku fool xumeynayay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, acuudu billaah. Arrinkaas dartiisana doodo badan ayaa laga galay. Arrinkaasina aad ayuu usii ballaartay iyo waxa uu sameeyey macallinkaasi. Macallinkaasi waxa uu sameeyey jawaab celinteedii waxay noqotay: waxaa jiray arday ka soo haajiray dalka Shiishaan, midkaas oo markaas ku noolaa waddanka Faransa. Waxa uu soo qaatay faas yar, kadibna waxa uu qoorta ka jaray macallinkii. Kadib dhacdadaas waxay ku faaftay caalamka oo dhan, meel walbaana waa laga maqlay. Arrinka la xiriira wiilkaas muslimka ah ee madaxa macallinkaas ku jaray Faransa dhexdeeda, arrinkaasi ma ahan arrin uu amraayo Islaamku. Islaamku wuxuu leeyahay xuduudo iyo sharci, sharcigaas oo ay tahay in la raaco haddiiba beledkaasi uu yahay mid raacsan shareecada Islaamka ee, laakiin ma ahan waddan aan raacsaneen tacaalimta shareecada Islaamka. Oo shakhsigu ma awoodo inuu subax iska kaco, kadibna uu yidhaahdo qaanuunka ayaan gacanteeda ku filinayaa, kadibna uu qof soo qabto oo uu qoorta ka jaro. Dhab ahaantii ficilkaas anigu ma qarinayo. Waxaana jira muslimiin badan kuwaas oo eedeeya ficilkan, laakiin bointiga loo baahan yahay in la eega ayaa waxay tahay: haddii hal muslim uu ka soo dhexbaxo malaayiinta muslimiinta oo dhan, kadibna uu dembi galo, micnaheeda maahan dadka oo dhan inaad ku eedeyso, adigoona ka hadlaya bulsho dhan oo kaamil ah, adigoona ka hadlaya diinka Islaamka, adigoo ka hadlaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Shakhsigaas wuxuu sameeyey isaga unbaa lagu eedeyn karaa, laakiin suurtagalku ma ahan inaad ku eedeyso Islaamka ood ku eedeyso rasuulka.
Welibana aad xadka soo dhaafto oo tiraahdo kartoomadan adduunka o dhan ayaan ku faafinaynaa, welibana adiga og in sidaani ay qaabkee doonaan ugu dhaqmi karaan dadka ka soo horjeeda Islaamka. Xitaa sawiradii waxay gaareen in meel walba laga soo muujiyo, xitaa laga soo muujiyo dhismayaashii qadiimka ahaa. Arrinkaasi anaga wuuna dhibaateynayaa haddaan muslimiin nahay. Waan eedeynaynaa ficilka ay Faransa ku kacday. Si gaaran waxaan u eedeynaynaa si gaara madaxweynaha Faransa Macron. Ficilkan waan eedeynaynaa isagoo ka hadlayo insaaniyadda, wuxuu ka hadlayaa xorriyadda ama xorriyatul qowlka. Waa inuu ogaadaa Faranse waxay samaysay xukunkii gumaysiga. Haddii aad taariikhda dib u akhriso, Faransa waxay gumaysani jirtay dhulal badan, waxaana ka mid ahay waddanka Algeria. Algeria waxay xukuntay 100 sano ayay gumaysanayeen. 132 sano ayay Faransa Algeria gumaysanaysay, laga soo bilaabo 1830-kii ilaa 1962-dii. Taariikhdaas gudaheedana Faransiisku waxay dileen 875,000 oo Aljeriyana. Diiwaanada qaar waxay sheegayaan inay milyan shahiid gaarayaan. Markaad adigu ka hadlayso xorriyatul qowlka, wakhtigaas qof walba oo ka soo horjeesta ama Faransa wax ka soo horjeeda sheega, isla markii ayaa la dilayay oo qoortaa laga jarayay. Ha, waa la dilayay. Arrinkan waa taariikhda. Waxay aadeen si ay u gumaystaan dowlado badan, waxaana ka mid ahay waddanka Marocco iyo Tunis, iyagoo dhahaya waxaan sameynaynaa xadaarad oo waxaan horumarinaynaa xadaaradda, iyagoo dhahaya dowladahan ayaan xadaarad u sameynaynaa. Dhab ahaantii waxay sameeyeen waxay ahayd inay addoonsadeen, waana arrintii caanka ku ahaayeen dowladaha galbeedka inay sameeyaan, sida Britishka oo kale. Britishku waxay gumaysteen dowlado badan, waxaa ka mid ahayd Hindiya. Qaarad oekaha Hindiya dhammaantiisa waa la gumaystay, waxaana gumaystay Britishka. Markay yimaadeen waxay qaateen dhammaan manaaficdii waddanka, dhammaantood way qaateen. Hindiya oo ka mid ahayd waddamada ugu qanisan caalamka iyo waddamada ugu awoodda badan caalamka, dhammaanteed way bililiqaysteen, iyagoo dhahaya Hindiya ayaan xadaarad u yeelaynaa. Isla arrinkaas oo kale, bal suurayso inay Faransa ka samaysatay Jazaa'ir goobo military iyo goobo lagu xiro dadka Aljeeriyaanka. Waa isla arrinkii uu Hitler ka sameeyey waddanka Germany. Kadib ay waxay ka hadlayaan xuquuqul insaanka. Waa ceeb, waa ceeb madaxweynaha Faransiiska inuusan taariikhda Faransa ka warqabin, inuusan ka warqabin waxay sameeyeen 100 sano ka hor. Waxaana maanta ognahay markii aan fiirino taqriirka ay soo saartay majalada BIW ee sanadii 2017-kii inay Faransa ku nool yihiin 8.8% oo muslimiin ah, oo u dhiganta 5.75 milyan oo muslimiin ah ayaa ku nool Faransa. Marka adiga ugu yaraan waxay ku dhow yihiin 6 milyan oo muslim ayaa Faransa ku nool, midaas oo u dhiganta 9% in ka badan populationka dalka Faransa. Muslimiintaasina waa muslimiintii laga soo qaaday Algeria, Morocco, Tunis, kuwaas oo la keenay Faransa si ay uga shaqeeyaan. Badankoodna waxaaba loo keenay inay yihiin sidii addoommo oo kale. Muslimiintaas maanta meesha ku noolna badankoodu waa jiilkii saddexaad, jiilkii afaraad ilaa jiilkii shanaad, kuwaas oo ku dhashay dalka Faransa. Xukuumadda Faransana waxay ula dhaqantaa sidii muwaadiniin darajada saddexaad oo kale ah. Isla baasaboorkiina way haystaan. Waddamadaas ka hadlaya horumarka waxay dadkaas muwaadiniinta ula dhaqmaan qaab aad u liidata, iyagoo ka sooca muwaadiniinta kale, waxayna ka dhigeen muwaadiniin faqiiro ah. Xitaa iyagoon heli karaynin sinaanta iyo cadaaladda, haddana wax ka daran waxaas ayaa loogu jawaabaa. Waxaad arkaysana oo aad maqlayso iyo waxa dhacaya waa waxyaabahaan loo adkaysan karaynin. Waxaa jirtay qadiyado badan oo caalamkan ka dhacday. Hal muslim ayaa hal ficil oo qaldan ku dhaqaaqaya, waana qalad inuu ku dhaqaaqo, kadibna dhammaan social media waxaa lasoo dhigayaa muslimiinta oo dhan inay sidaas oo kale yihiin. Waxaa jirta qadiyadahaas kuwo u eg oo aan laga hadlin, sida qisadii ka dhacday Toronto oo kale. Nin muslima oo ka soo baxay salaadii ayaa waxa u yimaaday nin caddaana, deetana qoorta ayuu middo uga dooxay. Arrimahaas saxaafaddu ma aysan sheegin, laakiin waxaan ka ogaanay social mediaha gudihiisa. Saxaafaddu marnaba kama aysan hadlin, marnaba saxaafaddu kama hadlin. Waxaana jira qadiyado kale oo badan oo kuwaas u eg. Haddii aad fiiriso argagixisinimada, dilka, laynta ay ku kacaan dadka muslimiinta ah waxaa ka badan intay ku kacaan kuwaan muslimiinta ahayn. Muxaadaro ayaan ka bixiyey 2006-dii, midaas oo cinwaankeedu yahay "Argagixisinimadu ma muslimiinta ku eg tahay?"
100 sano ka hor, yuu ahaa argagixiyihii ugu horeeyey? Yuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee diyaarad qafaasha? Yuu ahaa kuwii ugu horeeyey ee dad ikhtiyaala ama gaadmo ku dila? Markaad taariikhda akhriso, dhammaantood waa kuwo aan muslimiin ahayn. Arrimahan gadaal ayaa laga sameeyey, waayo saxaafaddu waxay doortaan muslimiinta qaldan, kadibna waxay ku dhejiyaan muslimiinta oo dhan, iyagoo muslimiinta masal uga dhigaya. 2 maalin kadib maxaa dhacay kadib markii qoorta laga jaray macallinkii? 18-kii Oktoobar, Tower Median hoostiisa, laba haweeney oo muslimiin ah, kuwaas oo xijaab gashnaa, waxaa soo weerartay haweeney kale oo Faransiis ah. Haweeney 40 jir ahna dhowr jeer ayaa la dooxay, midda kalena 19 sanay jirtay. Labadoodiiba dhowr jeer ayaa la dooxay, waxaana loo qaaday dhankaas iyo isbitaalka. Haweeneyda weyna iyada dhowr jeer ayaa laga dooxay dhanka sanbabaha, halka haweeneyda yar ee jirtay 19-ka sano iyadana dhowr jeer la dooxay oo ay ku taalay dhaawacyo aad u fara badan. Arrinkaas lama faafinin, saxaafaddu ma aysan sheegin. Mar dambe markii muuqaaladaas aad ay u baaheen, social mediaha laysla dhex maray, ayay booliisku baxeen oo ay u baxeen si ay usoo xiraan haweeneydii Faransiiska ahayd. Tani miyaysan ahayn halbeegyo labanlaab ah? Faransa waxay ku doodaysaa inay tahay dowlad hormarsan, dowlad taqaana xuquuqul insaanka, agteedu ay cadaalad taalo, laakiin waxay haysataa halbeegyo labanlaab ah. Bal suurayso, 10% ama 9% populationka dalka Faransa waa muslimiin. Meeshii ay ka warqabi lahaayeen, cadaalad ay samayn lahaayeen, waxay ku kaceen inay dhaheen haweeneyda ma gashan karta xijaab, niqaab ma gashani karayso, waa la joojinayaa, ciid diineed kasta oo dhacaysa lama ogola. Welibana waxay dhahayaan si cad, si sareexa oo aan qarsooneen inay faafini doonaan sawirada ay ka sameeyeen rasuulkeena karaamada badan, sala Allahu calayhi wasalam. Qof kasta oo arrinkan ka soo horgeestana wuxuu noqonayaa mujrim. Way baxeen, waxayna sameeyeen inay xireen in ka badan 70 masjid. Isbuucii ugu dambeeyey, dadkii ka hadlay kana soo horgeestay sawiradii lagu foolxumeeyey rasuulkeena, sala Allahu calayhi wasalam, oo dhahay diinteenna ayaad meel uga dhacaysaan, rasuulkeena ayaad dullaysanaysaan, diinteenna ayaad dullaysanaysaan, arrinkaana xuquuqul insaanka kuma jirto, dhammaantood waa la xiray. Bal suurayso, 70 masjid in ka badan ayaa la xiray. Iyagu keliya ma suurad xumeynayaan muqadasaadkeena, laakiin xitaa waxay ka soo horgeysanayaan qofka xornimadiisa. Baleeba arrinkan waxay u yaqaanaan mujrimnimo. Miyaysan ahayn halbeegyo labanlaab ah? Tan waxaa lagu tilmaami karayaa cagajugleen, waayo waxay u sameynayaan inay yihiin iyagu kuwa badan, badanaana waxay quursadaan dadka yar ee aqaliyaadka ah. Tani ma xorriyatul qool baa? Annagu waan eedeynaynaa xukuumadda Faransiiska. Faransiiska waan eedeynaynaa, khaasatan madaxweynahooda Emmanuel Macron, weliba markii uu yidhi islaamku inuu xumaynayo dhammaan daafaha caalamka. Si qaldan ayuu islaamka u fahmay. Xaqiiqadu waxay tahay islaamka inuu xal u yahay dhammaan daafaha caalamka iyo wakhti kasta. Waxaana aan qabtay muxaadaro uu ciwaankeedu yahay "Islaamku ma yahay xalka mushkilad walba ee bani aadamka?" Muxaadaradaasi waxay ka jawaabaysaa dhammaan su'aalaha ka dhex guuxaya. Annaga ka muslimiin ahaan waa inaan noqonnaa dad sida buurta oo kale ah oo aad u sabar badan. Alle waxaan ka baryayaa inuuna siiyo sabar. Qofkii ficilkaas sameeyey keliya wuxuu doonayaa anaga inuuna kiciyo. Waxayna rabaan xaaladahani inay soo noqnoqdaan si uu u yimaado qof, kadibna qof kale uu qoorta uga jaro, si ay annaga noogu soo duulaan, welibana si daran ayna qaanuunka dhankeena ugu soo rogaan. Arrimahaasoo kale caalamkao dhan ayaa ka dhacdaa, kuwa aan muslimiin ahayn ayaana sameeya oo aad u sameeya.
Waxa ay sameynayaan muslimiintu waa la arkayaa mujtamaceena maanta, laakiin waxaan ku fashilmanay inaan aragno waxay sameynayaan kuwa aan muslimiinta ahayn, waayo saxaafaddu ma soo saarayso. Laakiin muslimiintu waxay sameynayaan waa lasoo muujinayaa.
Dad qaldan ayay sawirayaan, waxayna ka dhigayaan miisaalka muslimiinta. Anigu shakhsiyan waan eedeynayaa waxa ka dhacaya Faransa. Si gaaran waxaan u eedeynayaa hadallada aan daaha saarneen ee uu yidhi madaxweynaha Faransa Emmanuel Macron. Waxaana leeyahay islaamku waa xalka keliya wakhti walba iyo daafaha caalamka oo dhan. Annaga muslimiinka ahaana maxaa waajib nagu ah inaan sameyno? Markii loo fiiriyo Hebdo waxa ay sameeyeen, waxaan ka bixiyey muxaadaro dhacdadaas 2015-kii. Waad ku laaban kartaa YouTube-kee taalaa, waadna soo daawan kartaa jawaab celinteedii.
Dhab ahaantii waa jawaab celin aad u dheer. Arrintaasna waxaa ku tacalluqo hadallada madaxweynaha Faransiiska. Marka waad ku laaban kartaa, ciwaankiisu waa "Muslimiinta oo keliya miyay argagixisanimadu ku eg tahay?" Markay dhahaan muslimiinta oo dhan argagixiso ma ahan, laakiin argagixiyo walba waa muslim, maxaa loogu jawaabayaa? Waxaad ka daawan kartaa dhammaan fiidiyowgaas aan u qaas yeelay, welibana muddo dhan 3 saacadood. Laakiin annaga muslimiinna maxaana laga rabaa? Waxaan awoodno, nambarka koowaad waa inaan Alla barinaa subxaanahu wa tacaala si uu Alla noo siiyo sabar iyo Alla inaan barinno, waayo maanta caalamka oo dhan waxaad arkaysaa muslimiintu inay ku dulman yihiin. Markaad aragto muslimiinta Geynaha, muslimiinta Iigoorka, waxaa mar walbaa lagu xirxiraa Shangaan. Tiradoodu waxay gaaraysaa 2 milyan oo muslima. Xaaladahaasoo kalea ka jira Myanmar, Rohingyas, Rakhine State, dhammaantood waa lagu dhibaateeyaa muslimiinta Jeynaha. Tusaalahaasoo kale ayaan ka helaynaa Jeynahana, waayo iyaga looma ogolaado xitaa Qur-aanka inay akhriyaan, inay tukadaan looma ogola. Waxaa lagu qasbaa alkohosha, inay soomaan looma ogola, waa la cinaadaa. Maymarna malaayiin muslimiina ayaa ku qasbanaaday inay ka haajiraan oo isaga tagaan dhulkoodii, waxayna ku nool yihiin waddamo kale sidii muhaajiriinta. In badan oo iyaga ka mid ahna waa la dilay. Kadib waxaan arkaynaa muslimiinta Falastiin, waxaan arkaynaa Israa'iil inay ku samaynayso waxyaabo laga naxo. Ilaahay ayaan ka baryaynaa muslimiinta Yemen, muslimiinta Suuriya, muslimiinta Afghanistan iyo dhammaan muslimiinta Kashmiir ayaa ka mid ah. Xitaa waxaa ka mid ah kuwa Hindiya oo ay aadka u cinaaday dowladdooda. Waxaa jira muslimiin Hindiya kuwaas oo aad loo maquuriyo. Alla subxaanahu wa tacaala ayaan baryaynaa. Muslimiinta dhibaataysan way badan yihiin, lama wada sheegi karaayo, laakiin annaga waxaana laga rabaa inaan Alla diinkiisa ku sugnaanno. Waxaa waajib nagu ah Alla inaan u tukanno oo aan diinkiisa ku sugnaanno, inaan sameyno inta qudraddeenna ay ku eg tahay. Maantana caalamka oo dhan waa tuulo yar oo kale. Waagii hore waxaa dhib ahaydba inaad codkaaga gaarsiiso caalamka kale, way adkeed, waayo ma aysan jirin social mediaha ama satellite-ka ama newspaperka ama xitaa magaziinka. Laakiin maanta caalamku wuxuu noqday tuulo yar oo kale. Qof walba wuxuu haystaa meel uu ka heli karaayo wararka caalamka. Waxaana laga rabaa annaga inaan soo jeedinno fikradaheenna oo aan eedeenno waxa dhacayo meel kasta, aan ka eedeenno, YouTube-ka ha noqoto ama Facebooka ama Instagram-ka ama Twitterka. Isla waqtigii oo kale waxaan ognahay nebigeenna karaamada badan wakhtigiisii ama xilligiisii markii ay Quraysh dhibaateynayeen muslimiintii, waxaa jiray Abuulahab, midkaas oo nebiga u geystay inuu aad u caayay, aadna uu dullaystay. Wakhtigaasna Ilaahay wuxuu u waxyooday nebigiisa Suuratul Kawsar, midasoona ku bilaabay markii koowaadba fadhigayga. Waa suuradda 108aad. Meeshaasuu Alle ku leeyahay subxaanahu wa tacaala:
أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Nebi Maxamedow, annaga ayaa ku siinay webiga Kawthar, rabbigaaga u tuko oo gowrac. Midka adiga ku necab isaga ayaa ah midka dabar go'an. Meeshan u fiirso, Alla subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu u ballanqaadayaa inuu siiyey webiga Kawthar. Ballanqaadka Allana waa siismo caadi ah ee ballanqaad ma ahan. Bal suureyso, Rabbiga adduunka oo dhan ayaa wuxuu ku leeyahay xabiibkiisii iyo xabiibkeennii: annaga ayaa ku siinay webiga Kawthar, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Waa hadalka Alla subxaanahu wa tacaala, Alla casa wajalla hadalkiisii weeye. Jannadana waxaa ku yaala webi la yidhaahdo Kawthar. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ammaanayaa nebigiisa karaamada badan. Bal suureyso, Rabbiga makhluuqaadka oo dhan ayaa ammaanaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas darteed si walbay kaafiriinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayn ay ugu ciyaarayaan rasuulkeena, markuu ammaano dhammaan makhluuqaadka rabbigoodii, midaas ayaa ku filan. Annaga haddaan muslimiin nahayna waana la dhibay, waxaan dareemaynaa xumaan, waxaan dareemaynaa caro, laakiin waa inaan ogaanaa inay waajib ahayn inaan burburinno qawaaciddii u dhisneed shareecada Islaamka. Waana inaan ogaanaa Alla subxaana wa tacaala inuu leeyahay: "Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar." Alle ayaa ku yidhi nebigiisa: "Fasalli lirabbika wanxar." Maxaase ka dambaysa? Waxay ahayd: "Ina shaani'aka huwa alabtar", midka ku neceb isagaa dabar go'an.
Waanan ognahay wixii Quraysh ku dhacay, waanan ognahay wixii Abulahab iyo ku dhacay wixiisii, waan ognahay siiradiisa. Haddaba waddamahan galbeedka, ha noqoto Faranso, ha noqoto waddamo kale oo ka tirsan Yurub, si kastay nebigeenna u necab yihiin, Alla casa wajalla ayaa ballan qaaday inuu dhammaantood dabar goyni doono oo uu dabar goyni doono mustaqbalkooda. Tusaale ayaan haysannaa isla ilbidhiqsigii madaxweynaha Faransa uu islaamka ku tilmaamay inuu yahay mid dhibaateynaya caalamka oo dhan. Maalmo yar kadib, mid ka mid a shaqaalaha gaarka ee Faransiiska oo magaceedu ahaa Sofia Petronin ayaa la soo daayey kadib markii loo xirtay markii hore madax furasho ahaan. Bishii 12aad 2016kii, qaar ka mid ah jihaadiyiinta Maali, iyaduna markaas waxay quudinaysaa addoommo si ay u arad bixiso. Markaas iyadoo shaqaynaysa bishii Disembar 2016kii ayaa waxaa xirtay qaar ka mid a muslimiintii jihaadiyiinta ahaa, waxayna u xirteen madax furasho ahaan, waxayna xabsiga ku hayeen 4 sano. Iyadu waxay ahayd halka qof ee Faransiisa caalamka oo dhan ee afduuban, waana la soo daayey oo waxaa soo daayeen jihaadiyiintii Maaliga ahaa. Markii la soo daayey isbuucyo kadib, waxaa timaaday diyaaraddeedii. Madaxweynaha Faransiiska laftiisa ayaa aaday garoonka diyaaradaha si uu halkaas ugu qaabilo Sofia Petronin. Waxay ahayd mid loo haystay madax furasho 4 sano. Markay timaaday oo ay diyaaradda ka soo degtay, madaxweynaha Faransiiska waa uu salaamay. Waxaad arkaysaa markay diyaaradda ka soo degtay inay gashanaydba garbasaar, waxayna tidhi: "Anigu Suufiyaa miyihi, anigu waxaan ahay Maryam." Alxamdu lilaah, waxay soo gashay islaamka. Bal suurayso markay dadku isdhahayaan ay ku weydiinayaan siday kuu galeen, maxay kugu sameeyeen, ee sidaas rabaan, kadibna aad ku tidhaahdo: "Raggaas waxaan ka helay kelmado wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan." Iyadoona waxay tidhi: "Dadkaasi xorriyaddooday u dagaalamayaan, waanan ixtiraamayaa." Heer ay gaartay inay islaamka soo gasho. Arrinkaasi madaxweynihii Faransiiska ayay fajiciso ku noqotay, kaasoo u yimaaday si uu iyadu u qaabilo. Markii uu ogaaday inay islaamka qaadatay, markii uu xaqiiqsaday, juuda ayuu gabay. Wuxuu ahaa qorshihii Alle. Iyagu way dhagrayaan, Allana wuu dhagrayaa. Waxa wax dhagrana Allah ugu khayr badan. Alle waxa uu ku yidhi Suurat Aali Cimraan aayadda 54aad: "Wamakaruu wamakara Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin." Waxaad arkaysaa madaxweynaha Faransiiska midkaas oo dhaleecaynayay islaamka ee haddana u baxay si uu u qaabilo marwo middaas oo la soo daayey kadib markay xirneed 4 sano, inay fajiciso ku dhacday kadib markuu arkay inay islaamka aqbashay. Arrinkan wuxuu xasuusinayaa Ofion Redri, middaas oo ahayd suxufiyad British ah, taas oo loo xirtay madax furasho, waxaana xirteen Daalibaan. Markii ay sii daayeenna, waxay samaysay inay si la yaab leh u ammaantay Daalibaan. Daalibaanna markay fasaxayeen, keliya waxay ka dalbadeen markay fasaxayeen inay akhriso Qur-aanka Kariimkaa markay laabato. Markay laabatayna, iyadu waxay akhrisay Qur-aanka Kariimkaa, walxamdulilaah, wayna islaamtay. Haddaba halkan waxaan uga jeednaa islaamku inuu yahay diin bani aadamnimada ku dheehan. Oo miyay habboon tahay shakhsi loo qabsaday madax furasho ahaan, welibana 4 sano la haystay, inuu aqbalo diinka islaamka? Waayo, xaqiiqaday ogaatay, waxay ogaatay waxay warbaahintu faafinayso inaysan ahayn xaqiiqada islaamka. Wa insha Allahu tacaala, maalin maalmaha ka mid ahna indhaha Emmanuel Macron way furmi doonaan. Ilaahayna wuxuu tusi doonaa islaamku inuu yahay diinka keliya ee xalka u ah bini'aadamka, diinka keliya xalin karaya mushkiladaha bini'aadamka. Islaamku dhibaato kuma ahan daafaha caalamka, bal eeba islaamku wuxuu xal u yahay dhammaan daafaha caalamka zaman walba oo la joogo.